Muhiimad intee leeg ayay deegaanka u leeyihiin ciidamada qaranka Somaliland ee Jidali ka samaystay fadhiisinka ciidan? Faa'iidooyinka ciidanka qaranka ee fadhiisinkoodu yahay Jidali dhinaca amniga waxaynu ka xusi karnaa mukhaadaraadkii deegaankaasi muddada dheer marinka u ahaa oo meesha ka baxay, cabsida isku socodka gaadiidka, safarada iyo xamuulka ee waddadaas mara oo meesha ka baxday, kuwaasoo inta badan maalinimo socon jiray ama iyagoo kooxa waddada mari jiray, halka wakhtigan habeen iyo maalin keli iyo kooxba gaadiidku u qulqulayo. Xasilooni dheeraada ayaa ka soo kordhay dhinaca dadka xoolodhaqatada ama tuulooyinka degan oo wakhtiyo badan oo hore si kedisa indhahoodu ay u qaban jireen gaadiidka tiknikada loo yaqaano ee ay wataan kooxo fidmaraadis ahi oo deegaan daaqsimeedka ama tuulada Jidali dhexdeeda ku sugan. Kale oo xusid mudan inay meesha ka baxday in badan baahidii bulshada deegaanadaasi u qabeen gaadhsiinta dowladnimo iyo kala dambaynta sharciga. Si kastaba haatee, ciidanka qaranku waxay qayb weyn ka yihiin fudaydinta iyo hirgelinta gogasha nabadda ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu Ceerigaabo dhigay, si loogu dhiirado la iskuna hallayn karo waddooyinka gogoshaasi loo soo marayo.